Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, subscribe saaro YouTube-kan Aftahan Production, calaamada gambaleelka furo. Soo dhawaada. Maxaa cusub oo soo kordhay? Xiisadii Galmudug, siyaasadii adkayd, khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kusoo kordhay? Shir adag oon waxba laysku reeban oo go'aan cad ay ka soo saareen beesha Habargidir Cayr ayaa Muqdisho ka dhacay. Waxaa looga hadlay Galmudug iyo doorashada. Waxaa looga hadlay qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo doorashada uu Xasan Sheekh Galmudug la doonayo. Waxaa looga hadlay badqabka maamulka Galmudug iyo weliba inta faraaruq iyo dhibaato ay timaado. Cayr go'aan gobonnimo leh ayuu qaatay. Looma kala harin shirkaasi Muqdisho ka dhacay ee beesha Cayr, saraakiil, ganacsato, siyaasiyiin, dhallinyaro. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa go'aankooda faahfaahsan, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday, muddo dhaafkana ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuu kulan la qaatay taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, musharax doonaya inuu xilka madaxweyne ee Galmudug uu qabto. Waa laysku keenay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Wadahadal baa u furmay, wadahadalkii waa soo dhammaaday. Mowqifkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay? Mowqifkii Mahad Salaadna maxaa iska bedelay? Maxay ku soo dhammaatay kulankii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh? Ma qancay Mahad Maxamed Salaad oo diyaar ma u yahay go'aanada madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday? Sidee bay u dhici kartaa Mahad Salaad oo muddo iyo xilli siyaasadeedoo adag la soo qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maanta uu Xasan Sheekh sidan ula hadlo? Aaway saaxiibtinimadii? Aaway garab istaaggii? Aaway waddadii adkaydoo laysla soo maray? Go'aanka Mahad Salaad beesha Cayr ma u cuntami doonaa? Ma ku qanci doonaan reer Galmudug? Maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu u diidan yahay siyaasi musharax beesha Cayr ka soo jeeda? Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan. Boorarkii musharaxnimo ee Liibaan Axmed Xasan, oo loo aqoon og yahay Liibaan Shuluq, oo uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga fujiyey magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, weliba deegaanada beesha Habargidir. Cadaado boorarkii Liibaan Shuluq waa la jarjaray. Dhuusamareeb boorarkii Liibaan Shuluq ayaa la baabi'iyey, taasoo ka dhigan shacabka reer Galmudug inay jawaabayaan. Yay doonayaan shacabka reer Galmudug? Waa saddex nin oo musharaxiina, mid xilka hayay muddo iyo weliba labada imika doonaysa ee kala ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Mahad Maxamed Salaad iyo Liibaan Axmed Xasan. Shacabka Galmudugna way jawaabeeno, jawaabtoodaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimin doonaa mowqifka beesha Habargidir iyo weliba arrinta Dhuusamareeb. Maxaa ka go'aana? Habargidir ma wada eedaysna. Beesha magaalada Dhuusamareeb ayaa si gaar ah farta loogu fiiqayaa. Ciidamadii Lafta Gareen ee markii hore laga adkaaday ayaa rogaal celinno iyo duulaamo waaweyn qaadaya. Lama harsado, habeenkii lama seexdo. Magaalada Baydhabo mar kastaba duulaan ciidankii Lafta Gareen ayaa magaalada laga qabanaya. Kama foga meesha ay joogaan magaalada Baydhabo. Cududda ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wixii kusoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan daawaday Sheekh Aadan Madoobe oo Xasan Sheekh uu la doonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo codsanaya in la soo dedejiyo doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaa lagu ballansanaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed la doorto 10-ka bisha Juun. Waa ku dheer tahay Aadan Madoobe. Ma taqaanaa sababta uu 12 maalmood u sugi la'yahay doorashada madaxweyne ee maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Xiisadaha doorasho qaybaha kala duwanna waan dul istaagi doonaa, wixii soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Taariikhdu waa 29 bisha shanaad 2026. Soo dhawaada. Wararkii siyaasadda Soomaaliya waxay maalmahanba dul taagnaayeen Galmudug. Waa maamulka labaad Ee uu doonayo madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu doorashada ka dhacaysa uu boobo. Wuxuu doonayaa inuu ka dhigo sidii Koonfur Galbeed. Wuxuu doonayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta oo doorashada Galmuduga isaga looga dambeeyo, nabadoon reer Galmuduga inuu noqdo, isku duwaha reer Galmudug inuu noqdo, ninka soo qoraya xildhibaanada Galmudug uu noqdo, ninka xulaya guddoomiyaha baarlamanka Galmudug uu noqdo, si lamidan inuu noqdo ninka madaxweynaha Galmudug keenaya. Ma ogola talo inay ku yeeshaan qabaa'ilada Galmudug degan. Waa uun in Xasan Sheekh keliya looga dambeeyo. Waayahay, haddana wuxuu doonayaa in doorasho qof iyo coda oo jiliin ah laga sameeyo magaalooyinka ay Dhuusamareeb ka mid tahay. Waa la jilayaa ee dhab ma aha doorashada qof iyo cod. Qofka dooran waa dooran yahay, waana qoran yahay, hadduu yahay golaha wakiilada ama xildhibaanada Galmudug, hadduu yahay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, hadduu yahay madaxweynaha Galmudug, hadduu yahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waa qoran yahay, meel bay yaallaan. Laakiin waa la jilayaa. Jiliinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, safaa la gelayaa, qof iyo codaa loo dhaqaaqay, Soomaaliya dimuqraadiyad bay aaday, waa la jilayaa, laakiin dhab ma aha. Maxaan ula jeedaa? Hadday doorashada qof iyo cod ay dhab tahay, sideen kusii ogaan karnaa madaxweynaha ku guulaysan doona xilka maamulkaas? Hadday doorashadu dhab tahay, haddaysan jilliin ahayn, annagu sideen ku ogaan karnaa madaxweynaha imaan doona ee Galmudug hogaami doona ama Koonfur Galbeed? Halkaa waxaad ka garan kartaa arrintu waa jilliin ee dhab ma aha doorashada safafka loo gelayo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka culayso badan ayuu kala kulmay Galmudug. Uma sahlana sidii Koonfur Galbeed, qoray lalama aadi karo. Dad aanan baqin oo dagaalkaba looga haro oo yaqaana sida looga jawaabo xabadda ayaa degan Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb. Qofka ku yidhaahda Cayr ayaan weerarayaa, biyo qabowna waan ka soo cabbayaa, riyo ku jira riyo. Habargidir Cayr faraha lalama galo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh siduu Raxweyn ugu degdegay, horta Cayr inuu ku duulo kuma degdegi karo. Ilaahay baa runta noogu jeclay. Sidaa darteed wuxuu bilaabay bal inuu kala furfuro, inuu kala qanciyo inta qabta tabasho oo ku aadan xilka madaxweynaha Galmudug inay wakhtigan Cayr ay xaq u leeyihiin. Sida dastuurka ku qoran, xilku waa meerto. Habargidir Sacad xilka waa soo qabteen, Habargidir Saleebaan way soo qabteen. Hadda qofka xiga inuu Cayr yahay, Ilaahay baa runta noogu jecle, shaki kuma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh marka reerkan dagaal adagoo kula jiraa, ma garanayo sida ay ka yeeli doonaan, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu musharax Cayr ah ma ogolin, Qoorqoorna inuu tartamo ma ogolin, xitaa Mahad Salaadoo saaxiibkay ah xilka Galmudug uma ogolin." Horena xilkan wuxuu ugu diiday Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan, Qoorqooroo Saleebaanana waa tuuriye. Wuxuu yidhi: "Liibaan Shuluq ayaan madaxweyne u rabaa." Ma ka aqoon badan yahay musharaxiinta kale? Maya. Siyaasad ahaan? Maya. Haye, way arag muddo dheer arrimahan Galmudug la socday? Ma aha. Laakiin waxaa jira wax uu dheer yahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo raggan kale, waa lacagta. Xasan Sheekh Liibaan Shuluq uma jeeday, lacagtiisu u jeedaa, lacagtiisuu arkayaa. Miir kale mala. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Liibaan Shuluq dadka ka gedmayo, in reer Galmudug ay ogol yihiin, inay diidan yihiin, isagu dan iyo heella kama laha. Lacagtuu Liibaan Shuluq haysto ayuu rabaa. Beesha Cayr ayaan ka sugaynay maalmahan go'aankeeda inay caddayso, maxaa yeele Cayr maanta sumcaddii iyo sharaftii Galmudug bay hayaan, taariikhda beesha Habargidirna gacantay ku hayaan. Habargidir maanta iyagaa ka dhigi kara gob, iyagaana gun ka dhigi kara. Sidee gob looga dhigi karaa, sharaftii beesha Habargidir iyo taariikhdii wanaagsanaydna loo ilaalin karaa? In la yidhaahdo: "Xasan Sheekh, joog, doorashada Galmudug waa in aad u madax bannaanaysaa dadka reer Galmudug." In laga dhigo doorasho daah furan oo qof walba uu ka qayb galayo, in doorashadaasi ay noqoto mid qancin karta beesha Habargidir iyo beelaha kale ee degan Galmudug. Waa meesha sumcadda beesha Habargidir lagu ilaalin karo. War farxadlaan idiin sidaa. Marka beesha Habargidir Cayr Muqdishoy ku kulmeen, jenaraaladoodii, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu soo diray.
Doctor Kofia ka mid ahaa raggii meesha fadhiyey. Cid laga tegey haba yaraatee ma jiro. Waayahay, shirkii beesha Cayr horta go'aano farxad leh oo geesinimo leh oo Xasan Sheekh dhabarjab ku noqonaya ayaa horta laga soo saaray, laakiin waa guusha Galmudug. Marka koowaad, in beesha Cayr ay qabanayso gogol ay Habargidir isugu yeerayso si aynan hadhowti eed ugu iman Dhuusamareeb iyo Cayr. War Habargidiroo tashta, wixii idiin go'aana qaata. Ma waxaad rabtaa inuu Xasan Sheekh nabadoon idiin noqdo? Ma waxaad rabtaa inuu Xasan Sheekh deegaanadiina ka taliyo, uu amar dul dhigo, mise aayihiinaad ka tashanaysaan? Gogosha Habargidir kadib waxaa la dhigi doonaa gogoshii reer Galmudug, qabaa'ilada kale la degan deegaanada Galmudug. Intaas waa un talo in la badiyo si mustaqbalka Galmudug loo ballaariyo. Waayahay, intaa kadib marka marnaba beesha Cayr waxa ay meesha ka saartay doorasho hal dhinaca oo ay madaxtooyadu wadato. Waa la diiday. Waxa ay beesha Cayr yidhaahdeen Dhuusamareeb qof kasta ayuu u furan tahay. Doorashada Dhuusamareeb ka dhacaysana mid daah furanay noqonaysaa, mid loo niikinayo Xasan Sheekh noqon mayso. Waa doorasho daah furan, waa doorasho madax bannaan, waa doorasho xor iyo xalaal ah oo muuqata oo lagu kala qanci karo, hadduu Liibaan Shuluq guulaysto, hadduu Qoorqoor guulaysto iyo hadduu Mahad Salaad guulaystaba. Waa hadal weyn oo aad iyo aad miisaan u leh. Waayahay, meeshaas waxaa ka cad gobonnimadii aan ka sugaya beesha Cayr inay qaateen, sharaf iyo karaamo. Waayahay, hadda gabalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii waa fashil. Cayr inuu haddana kala furfuro uu waqti geliyey noqonaysaa, maxaa yeelay arrintan Xasan Sheekh kuma faraxsana. In waddada wanaagga la aado Xasan Sheekh guuldarray u tahay. In waddada midnimada iyo wadajirka Galmudug waqti la geliyana madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday guuldarray u tahay, mana aqbali karo. Waana sababta keenaysa inuu rafado, uu isku dayo hadba meesha uu isleeyahay albaab baad ka dhigan kartaayo waad uga badbaadi kartaa waddada saxan ee Galmudug ay u dhaqaaqayso. Marka inuu waqti geliyo, kala furfuro oo xaaladda uu ka dhigo sida uu isagu doonayo ayuu isku dayi doonaa. Balse waan arkaynaa qaabka ay Cayr mar kale uga fal celiyaan damaca qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka madaxtooyada ku jooga. Maa Salaadii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyaday ku kulmeen kadib salaadii Jimcaha. Kulankoodii aad ayuu xasaasi u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi, siduu hadalka u dhigay ayaan u sheegayaa: "Mahadow, wiilkaygiiyow, aniga nabad sugidda kaagama maarmo. Dalkan waxaan rabaa intaan fadhiyo inaad nabad sugidda ii joogto. Muqdisho amnigeedana aday kugu xiran tahay. Haddaan ku geeyo Galmudug, Muqdisho amnigeedii baa faraha ka baxaya. Iska samir, Liibaan Shuluq la shaqee, ila dhis." Madaxweynaha Galmudugna Liibaan Shuluqa noqonaya. Ma hubo war muuqda oo cad oo aan dadka igu xiran aan u sheegi karana ma hayo jawaabta Mahad Salaad, laakiin waxay u badan tahay in Mahad Maxamed Salaad lagu qasbi doono inuu u tanaasulo damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Mahad Salaad tanaasulo, ilan hadda ma hayno jawaab cad oo aan la wadaagi karo shacabka aniga igu xiran oo Mahad Salaad uu kaga jawaabay arrinka madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin haddii uu Mahad Salaad aqbalo damaca qorshaha Xasan Sheekh in la dhiso Liibaan Shuluq, waxaa qasab noqonaysa xisbigiiyo isku duuban, Mahad Salaad, Xasan Sheekh, Liibaan Shuluq, inay weerar ku qaadaan Qoorqoor. Anigu Mahad Salaad waxaan leeyahay: Mahadow, saaxiibtinimada Xasan Sheekh waa soo dhammaanaysaa. Xasan Sheekhna abaal ma leh. Dadka mustaqbalka siyaasadeed aad ka rabto waa dadkii aad ka dhalatay. Anigu kaama xigo, kaa xigsan maayo. Ilaahay baa reerkaa kaa dhaliyo. Taariikhdaada dambe ilaasho. Madaxweynahan wuxuu dhowranaya ma jirto. Hadduu qiimo xaggaaga uu Xasan Sheekh ay ka xigto uu ku qadarinayo, musharaxnimada kaama reebi lahayn.
Ninku qadari waaye oo aan anigu kaa warqabo inta jeer oo aad kursiga madaxweynaha Galmudug aad raadisay, maanta inuu ku yidhaahdo ka samir, wax kuu haray oo aad maanta Xasan Sheekh ka sugto ama aad la dhinac fadhiisato aniga iima muuqato. Aan aragno meeshay ku dambayso iyo go'aanka kama dambaynta ah iyo saacadaha nagu soo aadan. Mahad Salaad halkuu aado waa ka soo warrami doonaa. Ciidankii Lafta Gareen oo markii hore laga awood badiyey, laga saaray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo deegaanada ku teedsan, ayaa mar kale waxa ay wadaan duulaamo kala go' lahayn. Habeen walba magaalada Baydhabo lagama hoydo. Dadka deegaanadaasi deganna duulaamo la yaab leh oo ciidamo aad isleedahay awooddoodu Baydhabo gudaheeday ka jirtaa ayuu Lafta Gareen daafaha magaalada dhigay. Xaaladdu waa cakiran tahay Baydhabo, amni darro iyo xasilooni la'aan siyaasadeed ayaa ka jirta. Qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa musharaxa Xasan Sheekh uu Koonfur Galbeed la doonayo, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu taagan yahay 10-ka bisha Juun ma sugi karo, hala boobsiiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Muxuu ka cararayaa? Waa shacab aan rabin, waa deegaan fahmay qorshaha ay wada wataan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xaaladda waa kacsan tahay Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh saddex dagaalaa ku furan. Waa dagaal Muqdisho iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waa dagaal kale oo Baydhabo ka jira oo isugu jira hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid dagaal, magaalada Dhuusamareeb oo la isku beretumanayo. Bal marxaladda siyaasadeed ee Xasan Sheekh mugdigaasi sii gelaysaaye, aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii ku soo kordhaa YouTube-ka Aftahan Production ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.